Madaxweyne, kusoo dhawaada caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaaladiinii. Farxad ay noo tahay runtii caaw inaad nala joogtaan. Waxaan aaminsanahay ummaddana ay wada ogsoon tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor halkaana ka wada qaylin jirnay, khaladaadka dalka ka jirana aan wada sheegi jirnay. Dalkaana ilaa laga helo hay'ad la isla ogol yahay oo doorasho oo Raaskaambooni Raaska Casayrna, maxaan ku rahdaye, si wadar ogol ah lagu dhistay oo doorashadiis inay qabato raalli iska leeyahay, ilaa laga helo doorasho kasta in lagu heshiiyo waajib waayo. Odaygaasaa hore u dhihi jiray, waana waajib. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato dastuurka ummadda Soomaaliyeed 2012 ee heshiiska ku ah 810 835-ta oday dhaqameed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed dhammaan ay ku koobnaayeen ay wada ansixiyeen ee ummadda ka dhexeeyey, halnaanku wax looga bedeli karana cutubka 15aad uu tilmaamay. Baarlamaanka 11aad annagoo u heelan inaan ka shaqayna ee aaminsannahayna markaas hayadihii noogu xil saarnaa, guddigii madaxa bannaanaa ee la socodka iyo, maxaan ku raha, dastuurka iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka iyo dowladgoboleeda ka koobnaana inay ka shaqaynayaan aan aaminsannahay, ayaa waxaa dhacday 5-tii Ogost 2023 kulankii wadajirka labada gole in loo qeybiyey habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa. Habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa 52 xildhibaan ayaa isqortay. Doodoodii waxay socotay, way wada xusuustaan xildhibaanadu, rikoorkan waa ku jirtaa, 28-kii maalin Isniina, 28-kii Agost 2023, iyo maalin Talaada ah, 29-kii Agost 2023. 52-dii xildhibaan doodoodii waxay wada noqotay dhammaan in dastuurka hanaanka lagu ansixinaya ay noqoto: kow, qodob qodob in loo ansixiyo, la rasteeyo; labo, cutub cutub haddana in loo ansixiyo; saddex, wadajir haddana in loo ansixiyo dhammaan 15-ka cutub, isla markaana ansixintiisu ay noqoto sir ayay dhammaan soo jeediyeen, marka laga reebo laba xildhibaan. Labadii xildhibaanna waa la yaqaana magacyadooda. Madaxweynaha inta masaajid ka istaaga yidhi gacantaag ha laga dhigo. Ogow haddana waajibaadkiisa meelle kagama jirto. Qodobka 90aad ee dastuurka waa 17 farqadood. Waajibaadka madaxweynaha halkaas ay ku caddahay, meel inuu dastuur kaga shaqeeyaa ay ku qoran tahay male. Waa sababta looga banneeyey in siyaasad ay ku lug lahaataa dastuur ummad ka dhexaynayo, laba hay'adoodna aan ugu dhisanay dastuurku uu tilmaamay. Waxaan rabnaa maanta dastuur ma joogto dalkan, 2 bilood oo keliya hay'adihii dastuuriga ka dhiman. Ajandaha hor yaallaahay doorasho la isla ogol yahay inay dalkan ka dhacdo waayo. Haddaa sida tan lagu gaaro mayna baas kuma ogeyno. Madaxweyne Xasan ay u darantahay, ogaada, annaga nooma darna, waa danteenna. Sababtoy tahay shaksi naga mid uu noqonayaa, taladana waa wada leenahay. Dantiisa ku jirta maanta inuu ogolaa doorasho laga heshiiyo. Hadduu ilduufana asigaa ku khasaare qabee. Ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta halkan fadhiyana dantooda Xasan oo shaksi ah iyo dhammaanteen annaga iyo talada dhex taali doontaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yaanan laga kala tegin halkan ayadoon dalka la jihaynin. Firaaq dastuuri dalka ku jira 2000 ilaa maanta ma dhicin dowlad mudaxileedkii hay'adaha dastuuriga 2 bilood ay ka dhiman tahay, islamarkaana aan la aqoon mudaxileedka dhammaaday halkee lagu maarayn doonaa isbeddelka soo socdaa. Weli ma dhicin. Khatarta iyadoonan ka heshiin, aragti aan yeelan oo adigaa dalka aan laga badbaadin iyo halkaa laga kala tegin. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.